Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaad walba aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Barnaamijka alaaba waxaynu uga hadalnaa arrimaha horumarinta dalka iyo sidoo kale sida dhalinyarada uga qeyb qaadan karto wacyigelinta bulshada. Haddaba toddobaadkan barnaamijka waxaa igala qeybgalaya Doctor Cabdiraxmaan Xuseen Maxamuud oo ah arday wax ka barta ama barta culumta caafimaadka ee dhinaca medicinka oo ka bartana Jaamacadda Banaadir ee Muqdisho, waana guddoomiyaha Midowda Ardayda Soomaaliyeed, waa Midowda Ardayda Jaamacadda Banaadir, iyo sidoo kale Injineer Maxamed Khaliif Cali oo isna ah injineer wax ka barta Jaamacadda Banaadir ee Muqdisho, ahna guddoomiye ku-xigeenka Midowda Ardayda jaamacaddaasi ee Banaadir. Toddobaadkan waxaynu uga hadlaynaa horumarinta cilmiga caafimaadka ee bulshada iyo sidoo kale sidii lagu heli lahaa dhalinyaro baratay cilmiga caafimaadka si wax looga qabto caqabadaha taagan xilliyada qaar, iyo sidoo kale dib u dhiska dalka oo injineerku noo faahfaahin doono. Anigoo Timacadda ayaan idinla socodsiin doono. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa ku dhawaay barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo ka baxa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Daadiyaha barnaamijka Maxamed Mukhtaar Cabdicasiis Timcade, dhammaan farsamo yaqaanada waxaa ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana ku dhawaay barnaamijka Madasha Dhalinyarada. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaa tahay guddoomiyaha Midowda Ardayda Jaamacadda Banaadir, haddana waxaa tahay nin dhalinyar ah oo haddana bartay ama baranaya cilmiga caafimaadka, oo inta badan aynu ognahay Soomaaliya in loo baahan yahay nin dhalinyaro ah oo bartay ama qof dhalinyaro ah oo baratay cilmiga caafimaadka si bulshadu ay u fahanto ama wacyiga jira loo fahmo, dadkana loo daweeyo oo caqabadaha taagan xilliyada qaar looga samata bixiyo bulshada. Ka waran marka hore, bal hordhacaan waxay inoo siisaa bal qaabka lagu horumarin karo cilmiga caafimaadka ee Soomaaliya, loona heli karo dhalinyaro baratay cilmigaasi waxna u tarta bulshadeeda.
Horta awalow waa ku salaamay Timcade. Caqabado badanaa jira Soomaaliya marka la joogo dhanka caafimaadka, ha ahaadaan emergency ama ha ahaadaan elective. Elective ama emergency aa loo kala qaadaa markii la joogo qaliimada gaarka ah oo bahda caafimaadkana ka mid ah. Emergency horta waxaa waa kow, waxaa dhici karaa masiibooyin, waa wada ogsoonnaa dhammaanteen. Qaabab waxaa jiro bini'aadanka markuu qofka dhaawacmo loola tacaalo. Waxaa la fiiriyaa ABC wax la dhaho. Eeda waa airway, breathing iyo circulationkiisa la fiirinaa qofka, saddexdaasaa la fiiriyaa. Qaabab waxaa jira marka loola tacaalo qofka markii oo masiibada ay ku dhacdo. Lacalla hadda waxaa kasoo qaadnaa meelaa wax ka dhaceen, Ilaahay manoo keenay, masiibaa dhacday ama qaraxa dhacay, qofkan see ula tacaalaysaa? Waxaa jiro qaab loo qaado qofka. Dad waxaa jiro dad qofka waxaa waa la lalmin, mataqaanaa lalmin wax la dhahaa jirto, dadkan waa la lalmiyaa. Haa, markii qofkii dhaawaci haddaa dhaawac kale usii geystid, waa masiibadii masiibo kale ugu dar waay. Waxaana wanaagsan in tababar la siiyo khabiirada ka hortagaya caafimaad emergency-ga, gaar ahaan ambalaasyada magaalada Muqdisho ka shaqeeya. Elective-ka usoo gudbo, magaalada waxaa ka shaqeeya 80% horta waa takhaatiir Soomaaliyeed, juhdi badan la soo geliyey si ay u meeri dhaliyaan. Waxaa kaloo shaqeeya takhaatiir ajnabi ah. Qofkan takhtarka ajnabiga ah iyo qofkan bukaanka Soomaaliga ah isma af yaqaanaan, waana dad kala luuqado duwan, kala jismi duwan, kala diin duwan, kala dhaqan duwan. Caqabadna kusoo kordhin, caqabad soo korta waa sanadihii dambe.
Waxaa laga yaabaa marka qofka markii xanuunkiisa uu sheega, laga yaaba in meel kale uu ka aado dhanka dhakhtarkan.
Marka waa arrimahaasna way jiraan oo qofkan bukaanka ah waxaa loo baahan yahay xaqiisa in la ilaaliyo. Waxaa kaloo loo baahan yahay wax faa'iidana in loo sheego. Waxaa kaloo loo baahan yahay wixii uu kuu sheegay in u qarisid. Dhakhtarka waxaa la rabaa inuu qofkan bukaanka wuxuu u sheegay uu qariyo aa laga rabaa. Waxaa kaloo jiro dadka horta magaalada ma simno, shanta Ilaahay, shanta farood Ilaahayna ma simin. Waxaa qofka dhakhtarka laga raba waxay tahay waa cadaalad. Qof waxaa ku imaan kara danyar ah, qof waxaa ku imaan karo level sare ah, qof waxaa ku imaan kara dhexdhexaad. Dhammaantood waxaa lagaa rabaa in si cadaalad ah aa u maamushid ama aa u dabiibtid. Waxaa kaloo jira barnaamijyo oo lala tacaalo. Hadda waa ogtihiin COVID-19 waxa la dhaha jiray. COVID-19ka barakacyaasha, arrinta barakacyaasha caqabado badan ay ku tahay. Daryeel xumaa jirto, waxaa jirto, waa dareemi kartaa ka dhanka wasaaradda aad iyo aad u dadaashay, daryeel ay dadkaas u baahan yihiin, waana bulsho isku raran. Waa dareemi kartaa marka bulsho isku raran Si loola tacaalo arrimahan cudurkan faafaya ee halista ah sanadkan 2020 aan ku jirno halistiisa leeyahay, waa dareemi kartaa. Marka caqabadahaas dhan waxaa loo gudbi karnaa marka dad da-yar ah oo dhalinyaro ah, aqoon leh, hami leh, Soomaalina inay samata bixiso inay soo saarno. Wayna jiraan haddeer, waa aaminsana inay jiraan.
Marka waxaad sheegtay in lacala waxaa laga yaabaa in dhaawacyo ay dhacaan aad dhahday ama meel qarax ka dhaco Ilaahay naga haye, ama shil gawaarida waaweyn oo kale wax sameeyaan saameyn ku yeeshaan, ama dad rasaas kusoo dhacday oo la keeno cisbitaalada, haddana dadkii si qaldan dadku aysan aqoon u lahayn, dhakhaatiirta qaar doonaya inay dadka daweeyaan, haddana qofka dhaawac u geysanaya, sida mararka qaar baynu aragno.
Sax.
Dadkaas oo kale macnaha sidee loogu gudbi karaa is leedahay haddii aad tihiin dhalinyarada wax baranaysa xilligan cilmiga caafimaadka baranaysa?
Horta qofka markuu takhtarnimada baranayo waa muddo 6 sana. Marka Soomaaliya la joogo, maalinka u dambeysa markuu buugga difaacdo qofka takhtarka waa la dhaariyaa. Waxaana lagu dhaarinayaa in uu ilaalin doono sharafka, karaamada, ciziga bukaankiisa. Kaliya maaha bukaankiisa, bukaanada dunida dhan, ha ahaado muslim ha ahaado gaal. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku dhaha: "Walaqad karamnaa bani aadama", bani aadamka waa karaameynay. Waxaa kaloo jiro qofkan leysin uu raadinaa. Kaliya baabuurta bas leysin lama siiyo, takhaatiirta xataa leysin waa la siiyaa oo waxaa bixisa wasaaradda caafimaadka. Qofkaas hadduu ku xadgudbo bukaanka ama takhtarkaas hadduu ku xadgudbo bukaanka, waxaa shardi ah in lagala laabto leysinkaasi ama leysin ruqsadda, Ha, ruqsadda shaqada la siiya ama ruqsadda takhtarnimo la siiya in lagala laabtaa sharciyan dhigaysaa.
Liiska aqoonsiga shaqada.
Ethicska markii la fiirinayo qofka waxaa lagaa rabaa inaad tixgelin kartid maamuus uu kuu leeyahay patientkaaga. Dad waxaa jira bukaanada ka cararaya.
Oo iyagoo dhakhaatiir haddana ka carara bukaanada.
Ha, bukaanada ka cararaya waa aad aad iyo aad, waa arrin aad u foolxun. Waxaana kula talin lahaa in bukaanada, bukaanka saa ula tacaalaysid familkaaga, inaad bukaankaaga ula tacaashid.
Waayo, waad mahadsantahay Cabdiraxmaan. Kugu soo laabanaya Maxamed Khaliif, dhalinyarada injineerada jaamacadda Banaadir wax ka baratay aad ka mid tahay, xilligan dadaalka ugu jira sidii dalkooda ay qeyb uga qaadanaya dib u dhiskiisa. Ka waran adiga, maxaa kaaga soo baxay markaad fiirisid dib u dhiska dalku sida uu socdo iyo kaalinta aad ka geysan kartaa markaad eegtid ka injineer ahaan?
Magacay waa Injineer Maxamed Khaliif Cali, waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka midowga ardayda jaamacadda Banaadir ee Majab. Sidoo kale waan salaamaya daadiyaha barnaamijka Timcade, sidoo kale farsamo yaqaanada barnaamijka noo daadihinayso. Horta caqabadaha magaalada Muqdisho, horta magaalada hadda aad ay u baaxad weyn tahay, wayna dhismatay, waayaana waa sii dhismi doontaa. Magaalada aad ay u socotaa dhismooyinkii. Caqabadaha jira hadda dowladda federaalka wadooyin badan xagga highwayga, wadooyin badan ee xarigga ka jartay. Laakiin caqabadaha magaalada taagan waxaa ka mid ah jaamka magaalada oo aad u batay, oo sida wadada wadnaha, sida soddonkii wadooyinkii waaweynaa jaam zaa'id noqday. Sidoo kale hadda wadnaha haddaan ka hadlo, suuqyada bakaarayaa saaran, dadkii dhan waxay laamiyada soo dhigteen bagaashkoodii wixii ay soo dhigteen. Ilaa hadda dadkaas caqabadaha se loogu gudbi karaa? Caqabadahaas waxaa loogu gudbi karaa waxay tahay in horta traffic loo sameeyo oo wadooyinka iyo xagga isgoysyada traffic in loo sameeyo. Dadkii jaamka waxa ku gadaya qudaartii iyo sidoo kale bagaashyada banaanka ay soo dhigteen, waxaa la rabaa hoolal in dowladda ay u sameyso oo moolal lagu xareeyo siduu jaamkii iyo u yaraadaan. Moolalkaasna waxaa waaye in dadaal badan loo baahan yahay, dadkii wadooyinkiina baaxadoodna la weyneeyey. Sidoo hadda wadooyinkii dadkii way soo jiireen, waxay imaadeen wadooyinka aad ay wax ugu gataan. Afka hore baabuurkii, bajaajkii, BLkii, baabuurtii weynaay, gaadiidka bagaashka keenay dhan hal waday saaran yihiin, hal habay isla saaran yihiin. Mana macquulna ma noqonayso in bajaajkii iyo baabuurka gaadiidka weynaa bagaashka waday iyo BLkii basaska la raacay ardayda raacaysa in hal meel ay maraan. Hadda wadada sidoo kale dadka caqabadaha haysta waxaa ka mid ah jaamkaas hadda magaalada ka jiro. Hadda aad waxaa wadooyinkan aad loo dhisay. Sidoo hadda waxaan rajeynaya dowladda federaalka Soomaaliya inay oo jaamkaas lagu gudbi lahay oo.
Waaya, marka Maxamed, injineeriyadda marka la eego, cilmiga injineeriyadda iyo qaabka dhismooyinka markaad eegtid iyo hadda dhismooyinka sida ay ku socdaan wadooyinka Muqdisho qaar oo aynu ognahay in qaarkood markii roobka uu da'o ay go'aan, maxaad is leedahay, maxaa ka maqnaad is leedahay, maxaase loo aad ku biirinaysaa dadka wax dhisa?
Aad aad umahadsan tahay. Waxaa ka maqan wadooyinka hadda sida marka roobka oo da'o oo biyaha ay fadhiistaan, waxaa loo baahan yahay in loo sameeyo. Waagii hore same bridge jira, buundooyin markay roobka da'aan biyaha meesha intay fadhiisan lahaayeen bridgekaas biyooyinka ay qaadi lahaayeen siday u qulqulaan biyaha dhibacda roobka markay da'do ay fadhiistaan, si bridge oo qulquliyo biyahaas ee banaanka magaalada ay geeyaan. Sidoo kale hadda wadooyinka wadada 30-ka camal ayaan dhana iska xidhneyd oo daalo biyaha iska fadhiyay, sida webi iska noqotay, bridge la'aana keenaysa. Laakiin maadaama ilo biyo ka baxaan bridge geynayo magaalada banaankeeda haddii la heli lahaa, waxaa waaye falkaas waa laga gudbi lahaa. Waxay u baahan tahay in loo sameeyo bridge oo biyahaas qaadaan.
Dhismaha aynu usoo laabana, dhismaha wadada markii la eego wadooyinka, waxaa sheegtay in jam jiro oo loona baahan yahay. Iyadoo jamka jira haddana waxaa tiri dib u dhis u baahan tahay haddana in wadadii la ballaariyo oo gaadiidka si ay isu gaar maraan oo wadadan qaarna dhinaca maraan, qaarna dhinaca maraan, marshibiyoodigna midig iyo bidix ay maraan, si dadkana loo kala nabadgeliyo, shilalku aysan u dhicin. Marka maxaad is leedahay, marka sidee lagu sameyn karaa is leedahay dadka meesha imaanaya ee iyagu naftirkooda ganacsiga meesha keensanayaan, sidee lagu maareyn karaa markii wadadii la weyneeyo ilaa meeshii ay ku ganacsan lahayn gaarin?
Si fiican hal midaa loogu waxay karaa waxay tahay midaas jaamkaas iyo shilkaas intuu dhicin waxaa lagu hortegi karaa dadkii ganacsatada oo bagaashleyda iyo wixii qudaarta meesha ku gadaa in laga dhaqaajiyo oo loo sameeyo meel ka baxsan, moolal ay wax ku gataan ay ku iibsadaan oo meesha dhan laga guuriyo. Midda kale, baabuurtii wadadina in baaxadeed la weyneeyo oo dadna meesha ay imaanin, dadkiina la siiyo moolal ay wax ku gataan. Caqabadooda oo meeshii danta waxaa keentay, meesha waxaa keentay cariiri iyo jiro iyo waxaa keentay meel space la'aan oo wax ay ku gataan ay waayeen. Haddii loo sameeyo moolal iyo meel ay wax ku iibsadaan oo loo sameeyo, waxaa laga yaabaa caqabadahaas waa laga gudbi karaa, wadadiina baaxadeeda la weyneeyo.
Aad baad umahadsantaha. Kugu soo laabanaya doctor, adigan kuu soo laabtay. Waxaa jira magaalada Muqdisho, sidaynu ognahay ama aynu la soconno, isbitaalada qaar waxaa ka shaqeeya dad ajaaniba oo iyagu dadka bukaanada dabiiba. Qaab noocee ah ayaa looga laysku fahansiin karaa ama qofka bukaanka ah ee dhakhtarka ah ama qofka dhakhtarka ah sidee qofka kale ee bukaanka ee Soomaaliga, maadaama isku af ahayn, ay isku fahmi karaan? Maxaase caqabadaha oo ka dhashay mararka qaar haddaad goobjoog u tahay?
Aad iyo aad waa maastaa horta Timacade. Qofkan bukaanka horta intuusan takhtarka ajnabiga la xiriirin, waxaa la rabaa qofka takhtarka ah isbitaalka keensada in backgroundkiisa ay yaqaanaan. Waxaa laga yaabaa in dal shisheeye uu ka yimaado, backgroundkiisa si fiican loo aqoonin, keenan aan ku kalsooneyn. Dadkan waxaa la diir cadi ku cararaan lahay.
Cadaanka laga raaca.
Haa, cadaankaasaa laga raacaa. Qofkan bukaanka ah waxaa la rabaa inuu og yahay takhasuska uu u leeyahay ninkan aa hor fadhiisanaysa maanta takhtarka ah, backgroundkiisa, dugsiga hoose ilaa iyo dugsiga sare ilaa iyo jaamacad, specialist meeshuu ka diyaariyay maa taqaanaa? Waa maya. Ani horta kalsooni kuma qabayo nin ajnabi ah inaa hor fadhiisto. Anoo hadda bukaan ahaan lahaa, kalsooni ma ku qabi lahaa inaa hor fadhiisto.
In ku daawo.
Limaada? Ninkan ani backgroundkiisa ma aqaan. Kasoo qaada takhtar, ani takhtar Soomaaliya la fadhiistay, waa weydii kartaa: "Doctor, xagee kasoo baxday?" Wuxuu ku leeyahay: "Jaamacadda Ummadda." "Dufcadee ahayd?" "Dufcadii waxaa ahayd dufca nambarkaas ahay." Yaa ar fasal kula dhigan jiray? "Takhtar hebel fasalka dhigan jiray." Markaas beeskiisa, backgroundkiisa waa aqoon kartaa.
Waa lagu kalsoonaan karaa.
Haa, laakiin ninkan luuqadiisa ma taqaanid, see contact idin dhex mari kara, xiriir oo aa kula ku kalsoonaan kartaa wuxuu ku qoraya xataa? Wasaaradda caafimaadka waxaa ka codsanaya aniga haddaan nahay baxda caafimaadka Soomaaliya in tixraac rasmi ay ku sameyso takhaatiirta ka imaanaya dalalka shisheeye, lana ogaado min bilow ilaa dhammaad backgroundkiisa la ogaado.
Qofka imaanaya inay u imaanaya Soomaaliya wax daaweeyo.
Haa. Haa, shahaadadiisa la kontaroolo, aqoontiisa la kontaroolo, imtixaan laga qaado.
Dhakhaatiirtiinan Soomaalida ah ee ku nool Muqdisho, inta badan waxyaabaha ugu badan ee isla dhex martaan, maadaama saxaafadii aynu nahay aynu ka warqabnahay, waxaa ka mid ah in qofkan dhakhtarka laga yaabo oo cadaanka ah in isagoo tababar ah meeshan la keeno, kadibna sidaad sheegtay cadaanka laga raaco oo la dhaho ninkan waa nin Suuryaana ama nin Sudaneys ama waa nin wadan hebel ah, dawooyinku kala yaqaanaa ama wax kastuu daweeyo. Haddana dadkii iyaga naftirkooda nafsadooda aysan ka fikirayn qofkii cadaanka ahaa intay u gudbeen, ka gudbeen qofkii muwaadinka ahaa, aqoon-yahanka ahaa, haddana cadaanka u gudbeen. Arrintaas dadka bulshada naftirkeeda u baahan wacyigelin, iyaga sidee macnaha uga dhaadhacsiin kartaan, idinkana shaqadiina u qabsan kartaan?
Horta Soomaali waxay ku maahmaahdaa, mataqaanaa, far keliya fool ma dhaqdo. Ani maanta haddaan inta ka jeediyo oo aan dhaho dhakhaatiirta Soomaaliyeed midow way leeyihiin la yiraahdo Somali Medical Association. Wuxuu leeyahay sharciyo. Guddoomiye waxaa ka yahay Professor Maxamed Yuusuf, guddoomiye ku-xigeen uu leeyahay Dr. Cabdiraxmaan, xogeeye uu leeyahay Ibraahim Guuleed la dhaho, Dr. Ibraahim Guuleed oo pediatric ah. Dadkaas dhan sharcigay ku shaqeeyaan. Anuu aaminsanahay, waxaana kaloo aaminsanahay in midowgaasi uu dhabarka u ritay inuu u qareemeeyo bulshadiisa Soomaaliyeed. Arrinta kale jirta waxay tahay, anaga si uga wacyigelin karnaa ama uga gedi karnaa fikirkeena bulshada Soomaaliyeed? Bulshada Soomaaliyeed haddaysan ku kalsooneyn takhtarkooda, ay isku kalsooneyn injineerkooda, ay isku kalsooneyn macalinkooda, kuma kalsoonaanaan nafsadooda, ayaga kuma kalsoonaanayaan. Waxaa kula talin lahaa inay ku kalsoonaadaan nafsadooda kow, ku kalsoonaadaan Ilaahay, ma tala saartaanna si loo gaaro xal waara dhinacyada caafimaadka iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo leeyahay shacabka meeshaan, horta Soomaaliya waxaa iskale Soomaaliya iskale. Maanta nin ajnabi ah u tagtay.
Waay, laakiin Cabdiraxmaanow, dadku waxay dhahaan dhakhaatiirta qaar ayaa u furta ganacsi goobaha caafimaadka. Inta badan dhakhtar lagu kalsoonaan karo oo Soomaali ah ma badna. Marka dhakhaatiirta qaaraa waxay u furtaan in goobtan ay lacag ka soo gasho oo iyagu ay dakhli ka raadiyaan, qofka dad cadaan ay keensadaan ama lagu bulshada hortooda la keeno qof cad, kadibna iyagu lacagahooda ay ka soo xareystaan. Arrintaas iyada maxaad ka leedihiin ka dhakhaatiir ahaan? Waxyaabahaasaa laydinku eedeeyaa.
Horta waxaa jira waxa la yidhaha four principle of medical ethics, oo ugu horeyso kow cadaaladda ugu horeyso. Qofkan hadduusan cadaalad aqoon, wuxuu qaban kara ma lahan. Ani ahaanteed waxaa aaminsanaa waa haddii iska go'nay in dadkan Soomaaliyeed uu cadaalad u falo, yaa Ilaahay biri asagoo kula xisaabtamaa. Waxaa kaloo jiro wax faa'iido leh dadkan muu keentay, efficiency. Qofaad dibadda ka keentay, Soomaali faa'iido muu leeyahay? Fankaas aa ku bixinaysid qof Soomaali ku aqoonay ma weyse? Su-aalo badan inaad isweydiisaa lagaa rabaa.
Waay, waa uu kugu soo laabanaya, isla su-aashaasan ku weydiin doonaa. Injineere Maxamed, Muqdisho markaynu eegno dhismooyina ka socda, magaalada way dhismaysaa. Tan iyo burburkii wixii ka dambeeyey, ganacsatada iyo sidoo kale bulshadu dib u baraarugeen, magaalada caasimadii waa ay sii dhismaysaa. Qaabka ay wax u socdaan oo kale iyo dhismaha guryaha, waxaynu ognahay in dhismooyinka qaar baraatik ahaan iyo sidoo kale dadaan aan qabin. Qof waxaa jira qof cilmigii yaqaana iyo baraatikadii, iyo qof baraatikadii yaqaana, iyo qof iyagu marka horeba kasoo shaqo bilaabay dhismooyinkan. Arrintaas naftirkeeda waxay u baahan tahay in aad fiirisaan. Maxaa kaaga baxay dhismooyinka guryaha qaar iyo markaad cabir ahaan fiirisid in meelaha qaar oo kale si loo qaaban loo baahnayn halis ay ka imaan karto ay dhacda laga yaabaa. Arrintaas maxaa tusaalooyin aad ka siisaan dadka?
Horta waxaa jirto dad fundiyaal waxaa jiraan oo xagga baraatikada khibrad ay kusoo qaateen. Rag dhalinyarna qaar waxaa jirto cilmiga ay soo barteen oo cilmigii sidii qaabkii structure-kii guriga loo taagi lahay cilmi ahaan qalin ay kusoo barteen. Qaarna waxay kusoo barteen gacantii, ay wax kusoo barteen farsamo. Qofka qof farsamo kusoo bartay, qof cilmi oo qalin kusoo bartay, isku mid isku meelna ma galayaan, isku xisaabna ma noqonayaan. Hadda jaamacadaha qaar hadda Soomaaliya ka jiro, waxaa jiro qofkii jaamacadda 5 sano engineer hadda la qaataa, muddo 5 sano ay socotaa. 4 sano markuu qalinka uu ku wado qofka, waxaa jira barnaamij internship waxa la lahayo oo practical qofka la geenayo, sida oo dhismooyinka magaalada. Injineerada hadda jaamacadda Banaadir hadda waxay mareysaa injineer jaamacadaha ugu horeeya, jaamacadda Ummadda oo keliya ka horeysa, jaamacadda hadda ugu horeeya private-ka furan ayadaa ugu horeyso. Waxay marayaa hadda batchkii 16aad ee mareysaa, 16 dufcadooda hadda ka baxday jaamacadda Banaadir oo qaybta injineerada. Waxay sameysaa sanadka ugu dambeeyo, waxay sameysaa qofka magaalooyinka sida hadda kambaniyaasha dhismooyinka wadaan hadda, sidoo kale Buruj iyo shirkado badanaa jira oo dhismooyin wadaan oo magaalada joogaan. Ilmaha waxay sameeyaan markii sanadka ugu dambeeyo baraatikadaas ay geeyaan. Qofkii wuxuu kusoo baxaa markuu sanadkaas baraatikada uu dhameeyo, qofkii baraatikadii soo wato iyo cilmigii isku bartay.
Qofka hadda maanta shaqada project ama wax hadduu fulinayo, wixii camoolo kama ahan, yacni wixii cilmigiina uu soo bartay, practicadiina uu helay. Hadda sidoo kale magaalooyinka hadda si fiican u dhismaa. Hadda waxaa laga dhisaa G+8, G+7, G+10 ala dhisaa. Intaas biyaano waxaa loola jeedaa 10 biyaano, sideed biyaano. Magaaladii hadda aad ay u socotaa dhismooyinkii cirka ay socdaa. Hadda qaar waxaa jira, hadda waxaa ugu horeeyo dabaqa ugu dheeraad magaalada waxaa waaye Cali Mahdi, madaxweyne Cali Mahdi, waa 15 biyaanood waay. Waa hadda aad ay u socotaa. Hadda waxaa imaan doona sanadaha soo socda, hadda oo waxaa imaan doona 20 waa la gaari doonaa, G+20 aa la gaari doonaa.
Laakiin injineeradii dhisi lahaa waa idinka.
Si fiican. Si fiican.
Marka G+8 kan iyo G+9 kan marka la dhaho jaamacad ahaan iyo ardayda aqoonta u leh inay soo barteen cilmigii.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Haddana dad kale waxaa jira iyagana tababar ka haysta laakiin aan cilmigan aqoonin.
Cilmiga aqoonin.
Idinka marka designka iyo qaabka loo sameyn lahaa guriga, loo diyaarin lahaa, habka loo dhisi lahaa ayaad fahansantihiin.
Si fiican. Si fiican.
Dadkaas maxaa wada shaqeynooda dhex mara markii loo eego dhismooyin?
Dadkaas waxaa shaqadan dhex marta waxaa ka mid ah horta designkii. Ayaga designkii ma diyaari karaan, qaabkii designkii, qurxintii, naqshadii ma sameyn karaan. Yani ninkan wuxuu kusoo bartay technology kusoo bartay naqshadda. Yani ninkan farsamo waxaa laga yaabaa inuu dhiso filooyin. Hadda dal oo project weyn loo dhiibo, biyaanooyin hadda loo dhiibo, mana shaqaneedi karo. Yani inuu nin engineer oo wax soo bartay oo qalin wax kusoo bartay, technology wax kusoo bartay, inuu la tagay noqonaysaa. Mana xisaabi karo. Meeshan waxaa la rabaa marka engineer qofka uu yahay, intuu projectiga fulin, waxaa projecti intuu imise ay ku kacayso asoo xisaabin uu keenaa. Projectigaas intaasoo ku bixiyey, intaasoo ku baxayso, maalin hebel ay dhamaanaya, taariikhda xataa uu sheegaa. Waqtigaas haddii khasaare dhib ka imaado ama yacni wax fargelin ka imaado, yacni ninka engineerka korkiisa ay noqonaysaa, qarashkaas ay noqonaysaa. Ninkii milkiila hadda, milkiilaha hadda adiga camal aa iimaanaysa, waxay dhehaysaa niyow projectigaas inaa iful guri hebel inaa idhistaa rabaa, inaa iisoo ogaad qiimihiis, estimationkiis inaa iisoo ogaatid, designkin inaa tus, designkaa tusay, okay, waa ku dhahaa, wuxuu ku dhahaa estimation iisoo sameey. Estimationka usoo sameynaya, estimationkaas waa ku heshiinaysiin, sharciga kala maraysiin, waa kala saxiixinaysiin. Yacni haddii lacag qabiya noqoto xataa mujeeda ninka engineerka ku dara jeebkiisa ay noqonaysaa. So ninkan hadda oo waxay fundi lacag estimation ma sameyn karo oo yacni lacag go-an waa ka walwalaa, sababta ah markuu oo lacagtii qayb hadda intaas projecti intaas uu ku fula hadduu dhaho, yacni wuu kuusoo laabanaa, dhowr jeer uu kuusoo laabanaa, lacagtii ay ugu yaraatay saana fargelina waxa iga noqday. Ninka engineerka sidaas maahan. Ninka engineerka waxay ka go-an tahay waxaa waaye intaas projecti intaas iga fulaa, bil hebel uu dhamaanaa, maalin hebel uu dhamaanaa, dibna iskuma soo laabanayno. Ninkaas engineerka shaqadiisu qabsanaa, asaa maalintii taariikhda lagu balamay aa loo imaanaa oo keliya. Maalintaas waqtigaas hadduu kala go ama wax qabiya hadday imaado, korkiisa ay noqonaysaa, sharcina loo
Lacagta wixii lacagihii ku baxay meesha, wixii qarash ku baxay asaga jeebkiisa noqon doona.
haa, wixii qarash ka baxay maalin balantii uu galay hadduu fuli waayo, korkiisa ay noqonaya wax welibo.
Sidee lagu xalinaa marka markii qaladaadkaas oo kale ay dhacaan?
Qaladaadkaas oo kale markay dhacaan, ninkii oo milkiilaha oo waxa leh yacni uma laaban karo. Waxaa ninkii oo yani injineerkii ninkii uma laaban karo. Waxaa laga rabaa qaladkaas oo dhacay meesha intay ninkan oo milkiilaha xoolihiisa u imaanin inuu asi xaliyo, ama xag qarash ha ahaato, xagga farsamo ha ahaato oo farsamooyin naqshada ha ahaato, inuu asi xaliyaa la rabaa. Sababta ah hadduu xali waayo, waxay noqonaya in maxkamad ama sharci loola karo. Yacni asi markii projectkan uu galaya waa fuli karaa uu dhahay intaas qiimaha ay ugu kacayso, yacni ma laaban karo, ma usoo laaban karo. Laakiin ninka fundiga hadduu ahaa lahay dhowr jeer usoo laabo. Ninkan marka hadda maxkamad ama sharci loola karo, ninkan ma haysto oo yacni qalin nin wax kusoo barto maan, nin oo shahaado haysta xataa ma aan oo aqoonsi ah, yani ninkaas maxkamad xataa ma loola kori karo, sababta ah waxaa waaye sharci haddii. Laakiin ninkan injineerka shahaado aqoonsi wuxuu leeyahay oo jaamacad uu kasoo baxay oo caddeynaysa inuu injineer yahay, cilmigii caddeynayso, meel kale waa la tiigsan kartaa.
Oo caddaynayso inuu waxa cilmiga yaqaano. Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa fikirka saliimka ah. Waxaan filayaa in dadka qaar ee daawanayana ay iyagana ay cilmigaas meeshaas ka tusaale qaadan doonaan. Dr. Cabdiraxmaan Xuseen Maxamuud ayaan ku laabanayaa. Waxaad sheegtay in saddex mar iyo ka badanba dad qaliin maraan oo bil gudaheed laga yaabo inay maraan, haddana dadku weli ay dadka ku sii adeegayaan oo ay sii doonayaan in isbitaaladii naftirkoodii dhibku ka jira ay sii maraan, haddana bulshadoodii iyo dhaqaatiirtoodii ay yaqiineen ku afka ahaana qaarkood ay ka wareegaan. Caqabadahaas oo kale waa waxyaabaha ugu badan ee bulshada Soomaalida saameeya. Sidee looga gudbi karaa isleedahay?
Horta kow waxaa looga gudbi karaa wasaaradda caafimaadka inay sharci ka soo saarto. Inuu leeyahay fila, laakiin ma hubo haddaysan lahayn inay sharci ka soo saarto. Sharcigaasoo qodobo leh, xukunna leh.
Fulintiisana laga rabo maxkamadaha dalku yaalo. Arrintaasi waxaa looga hortagi karaa oo kale midowga hadda SMA la dhaho, Somali Medical Association, inuu asagana ka fadhiisto, isla lafaguraan, meel wax isla soo dhigaan, qodobo soo saaraan aa looga hortagi karaa. Waxaa kaloo looga hortagi karaa maamul gobolka Banaadir in ay kasoo saaraan sharci iyo qaanuun lala tacaalayo dadkan dibadaha ka imaanayo. Waxaa kaloo jira caqabad kale: qofkan oo takhtarka ay dibadda ka imaada, hadduu xataa takhtar rasmi ah yahay, waxaa laga yaabaa qalab uu asaga wax kusoo bartay inaysan Soomaaliya yaalin, qalabkaas Soomaaliya oolina laga yaabaa.
Qalabka casriga ah oo isagu wax kusoo bartay Soomaaliya.
Haa. Haa, qalabkaas inuusan oolina laga yaabaa. Muxuu ku manage garan karaa qofka bukaanka hadhow? Waa su-aal taalo. Waxaa kaloo jiro ninka hadda cilmigan iyo cilmiga Soomaaliya laga barto, horta waa cilmi, waa isku mid, science is same aa lahaa. Qofkan dibadda ka imaaday equipmentiga uu meeshaas wax kusoo bartay iyo equipmentiga Soomaaliya yaal ma iskeenayaan?
Waa kow.
Hadda laserka hadda Soomaaliya haddeer uu kusoo kordhay. Hadda for example caloosha marka la isticmaalayo, qaliimada caloosha, laparotomy isticmaalnaa, open abdominal surgery waxa la dhaho. Anaga caadi qofka caadi u qalaynaa, birtaa la saaraa ama caloosha la furaa ayadoo la isticmaalayo biraha
Mindiyaa loola baxa.
Setska la isticmaalaa. Hadda laser waa ogtahay aad iyo dhifi naadir waa saas leeyahay, laakiin inkastoo inkastoo hadda kusoo badanayo sanadahan dambe, dhifi naadir.
Laserka Soomaaliya.
Anaga laakiin Soomaali haddaan nahay, bukaankeena gacan waxaa la gacanaha taqaanida baraka lahaa maqli jiray.
Gacanta barakada lama.
Haa, gacanta inay baraka leedahay aaminsanahay aniga. Caqabadna xataa dhakhaatiirta Soomaalida gaf waa ka dhici karaa, laakiin u malayn maa inuu badan yahay.
Gafkooda.
Haa, u malayn maa inuu badan yahay.
Ay. Marka dhakhaatiirtan dibadaha ka imaanaya ee Carabta ah ama ajaanibta ah, iyaga qalabka ay ku bartaan ama ay wax kusoo barteen isma laha, isma keeni karaan aad leedahay.
Ajaanibta. Ma suurtagelaysaba.
Dawooyinka ay dadka siinaya xitaa iyo qaabka mashiinkan wax uu u sameynayo iyo hadda meesha iyagu marayaan ayaan iskeeni karin. Marka caqabadaha qaar oo ay imaan karaan meeshaasa kamid aad leedahay.
Dhibaatada kaloo jirta waxay taaba qofkan takhtarka wuxuu soo qoraa daawo. Waxaa la yaabaa aniga contactiga ka dhexeeya takhtarka iyo qofka farmashiga fadhiyo, kasoo dhaaf bukaanka inay isfahmaan. Waxaa mararka qaar la yaabaa qofka farmashiga daawada takhtarkan soo qoray, bukaanka wuu soo qaadanaya marka farmashiga keenaya, si ay isku fahmaan contactiga farmashiga iyo isheeg takhtarka.
Iyo dhakhtarkii.
Wasaaradda caafimaadka inay baartaa laga rabaa, la hubiyo tayada farmashiyaasha.
Arrinta hadda aad sheegtay aad ka dhawaajisay, waxaa jirtaa farmashiyo inta badan waxaynu ognahay in qaab ganacsi ay u furan yihiin oo kale ama sidii dukaamadayba noqdeenba iyagu oo waa shaqeeyaan. Qofka waxaa laga yaabaa xitaa dumarka oo inta badan loo diidi jiray dawooyinka iska qaata xilliyada xilli waqti xaadirka aynu joogno meelaha qaar. Marka caqabado soo kama imaan karaan haddii dhakhtarkii fartiisi ama farta dhakhtarka, waynu ognahay in qof kasta ma akhrin karto. Waxaa laga yaabaa dawooyinka qaar lasoo qoray in qeyb yar uu ka fahmo ninkan dhakhtarka kale meesha fadhiya ee farmashiga jooga, kadibna dawadii uu siinaya too opposite ku ah uu siiyo, kadibna qofkii ay noqoto ay ku sumowdo dawadii ama ay ku dhimato. Marka inoo soo gaabay adigoo waqti badan ma haysano, waqtigaa naga dhamaaday. Iyadoo barnaamijka gunaanadkeenu joogno, soo gaabay jawaab saxan oo dadka bulshadan uga filan.
Arrimaha farmashiyaasha ka hadlo. Farmashiyaasha horta waxaa jira daawo wasaaradda caafimaadka ee bataatan contraband u taqaano, tramadol. Waa la ogsoon yahay dhibaatada uu ku hayo Soomaaliya hadeer. Halkii xabo waxaa la gedi jiray, labadii xabo waxaa la gedi jiray 1,000 shilin. Hadda xabadii waa 40,000 shilin Soomaali ah. Sidaas ee tahaba ganacsigiisa wuu socdaa, high riskina waa ku yahay qofkan, cardiac arrest ku dhici kara. Waa soo gabagabeynaa, waxaan kula talinaa farmashiyaasha qof aan warqad prescription wadan oo isbitaal la yaqaan ka socon inaysan aqbalin. Dhibaatada hadhow ka imaatana ayagaa dusha saaran.
Waxay aad baad u mahadsantahay, injineere. Inoo soo gabagabay dhismooyinka iyo adigoo soo gaabinaya hadalkaaga. Waa barnaamijka waqtigiisa waa inaga dhamaaday. Wacyigelintaada iyo sidoo kale waxyaabaha ay ku habboon tahay in laga qayb qaato ee dhismooyinka.
Horta waa soo koobayaa barnaamijka hadduu waqtigiisa dhamaaday. Wacyigelin dadka injineerada waxaan siinaya jaamacadaha qaar inay u sameeyaan ardayda. Jaamacadaha qaar waxaa lahayn internship waxa la dhahayo oo Ardaydii practical ayagoo qalin wax kusoo barteen ayna practical helayn. Waxaan ugu baaqayaa jaamacadaha qarooyinka oo Muqdisho ku yaalo ama Soomaaliya oo dhan, waxaan ugu baaqayaa inay u sameeyaan ardayda internship wax la laayo, yacni practical. Engineer sidiisa waa practical waay.
Waay, aad baad umahadsan tahay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii Madasha Dhalinyarada oo aad ka daawanayseen telefishinka Qaranka Soomaaliya. Toddobaadkan waxaa barnaamijka igala qayb galay Cabdiraxmaan, waa Doctor Cabdiraxmaan Xuseen Maxamuud, iyo sidoo kale Maxamed Khaliif Cali oo labadaba ka tirsan Jaamacadda Banaadir. Cabdiraxmaan waa guddoomiyaha jaamacadda dhinaca ardayda ama midowda ardayda Jaamacadda Banaadir, iyo sidoo kale Injineer Khaliif oo ah guddoomiye ku-xigeenka midowda ardayda Jaamacadda Banaadir. Waxaynu toddobaadkan uga hadlaynay horumarinta caafimaadka iyo dib u dhiska dalka oo injineerka qeyb uu ka qaadanayay tala bixinta. Intaa markale dib u kulmi doonana barnaamijka ceyna, sidaas iyo nabadgelyo.